Daloolada dalka haddii aan dawoolno, dulmigii jiray haddaan dayactirno, sowdanino maahan. Daldaloolada dalka haddii aan dawoolno, dulmigii jiray haddaan dayactirno, sowdanino maahan.
Lama dul sarnaade, waa naga degtaa daawadeena, daawadeena weeye.
Golaha sharci dejinta baarlamaanka waa gole loogu shaqaynayo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ma ahan mid xubinnimadiisa loogu shaqaysto dano gaar ah. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media, annagoo fulinayno waajibaadka naga saaran dalka iyo dadka, inaan diiradda saarno xubnaha golahaasi ka mid ahaa muddada dheer ee kor u dhaafa dhowr iyo labaatanka sannadood. Barnaamijkeena isbuuclaha ah labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaynu ku soo qaadanay Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe iyo Xildhibaan Maxamed Nuuraani. Haddaba isbuucan waxaan ku soo qaadan doonnaa Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay dhulka Mayland. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale waxa uu ku dhashay magaalada Qalaafe ee ismaamul goboleedka Soomaalida Itoobiya sanadka markuu ahaa 1943-dii, waxaana uu ku soo barbaaray isla magaaladaasi oo uu deganaa ilaa iyo yaraantiisa. Ma jirto wax iskuula oo uu tagay inta uu ku sugnaa halkaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid ah qaraabadiisa.
Afraale Afkintaal xildhibaanku waxa uu degmada Tiyeeglow, gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland uu soo gaaray isagoo qof weyn ah. Afkintaal ayaa markii uu soo gaaray degmada Tiyeeglow, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, waxa uu sheegan jiray in uu yahay nin reer Jigjigaawi ah, taasoo u sahashay in si wanaagsan loogu soo dhoweeyo magaalada. Isla mar ahaantaana Afkintaal waxaa la geeyey iskuul si uu u barto sida wax loo qoro. Xilliga iskuulka la geynayay Afkintaal waxaa looga bilaabay dugsi dhexe, maadaama uu ahaa qof weyn. Dugsiga dhexe xilligaasi waxaa lagu dhammayn jiray muddo gaadhaysa 6 sannadood. 4 sano kadibna, kolkii uu bartay sida wax loo qoro, Afkintaal waxaa la geeyey dowladda hoose qaybta minishiibiyada si uu halkaasi ugala shaqeeyo hay-adda cunnada adduunka oo markaasi ku howlanayd sidii masagada dadka reer Mayland u baxda looga soo ururin lahaa. In muddo ah kadib ayaa haddana loo magacaabay Afkintaal in lagu daro guddiga deegaanka Tiyeeglow ee gobolka Bakool, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Shacabka reer Mayland ayaa intooda badan waxay u haysteen in Xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale oo loo yaqaan Afkintaal uu ka mid ahaa dagaalyahanadii xaqudirirka ururka RRA Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ee uu hogaaminayay Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, taasoo ah mid waxba kama jiraan ah. Xildhibaanku waxa uu RRA uu ku soo biray sannadii 1998-kii, xilligaasoo isaga iyo Aadan Soronsoor loo magacaabay dhanka maaliyadda inay ka soo ururiyaan gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, maadaama uu Afkintaal howlahaasi ku fiicnaa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale dhowr bilood kadib kolkii uu ka tirsanaa ururka RRA-da ayaa waxaa xurgufay soo kala dhex gashay ururkii RRA-da iyo, Allah u naxariistay, Xildhibaan Cabdalla Deero Isaaq oo markaasi noqday guddoomiyaha baarlamaanka dowladdii kumeel gaarka ahayd, taasoo ay si aada uga caroodeen xubnaha kale ee RRA-da. Balse Xildhibaan Afraale isaga oo ka faa'iidaysanaya xurguftaasi ayaa waxa uu dagaal ku qaaday Cabdalla Deero Isaaq oo markaasi ku sugnaa isagoo ciidan badan haysta degmada Tiyeeglow. Dadka deegaanka oo aan la xiriirin ayaa waxa ay noo sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen Maxamed Sheekh oo ahaa Afraale abtigii ciidamadii la socday Xildhibaan Afraale. Isagana kama uusan falcelin, kama uusan hadlin. Odayga la dilay ayaa la sheegay in kolkii la dilayay ay la socdeen laba wiil oo dhallinyaro ah, waxayna ku sugnaayeen halka laga soo galo magaalada.
Weerarkii Tiyeeglow ee lagu qaaday Cabdalla Derow, Allah u naxariistee, waxaa ka horeeyey mid ay gacansaar la sameeyeen Morgan oo markaasi damacsanaa in uu dagaal ku qaado kooxdii Dooxada Jubba oo markaasi ku sugnaa magaalada Kismaayo. Afraale iyo Xaabsade oo wato ciidamo ka tirsan RRA ayaga oo gacan siinaya Morgan ayaa tagay halkaasi, islamarkaana dhibaatooyin ka soo gaartay. Xildhibaan Afraale ayaa kursiga waxa uu ka boobay Injineer Maxamuud Saleymaan, nin lagu magacaabo oo xildhibaan ka soo noqday xilligii shirkii Carta, rabayna inuu mar kale isku soo sharxo kursigaasi, balse nasiib daro Afraale ayaa kursigaasi xoog ku qaatay, isaga oo kaalmo ka helayo kooxo uu xulufaysanayey.
Tan iyo intii uu xildhibaan Afkintaal xilku qabtay, muxuu u qabtay bulshada uu matalo ee reer Mayland? Waa su'aal muhiima oo dad badani ay isweydiinayaan, balse baaritaan aynu samaynay kadib waxaa inoo soo baxday arrimaha hoos ku xusan. 1, Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale oo loo yaqaan Afkintaal waxa uu ku dhaqaaqay waxa loo yaqaano qaybi oo xukun, divide and rule. Dadka deegaanka ayuu midba midka kale madaxa uu u geliyey si uu isagu halkaasi u sii fadhiyo. Qodobka labaad, qof kasta oo damca in uu kursigu kula tartamo waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ruuxaasi u dabargoyn lahaa, isagoo isticmaalaya xeelado fara badan. Qodobka saddexaad, waxaa kaloo uu mar walba ka shaqeeyaa in aan la xorayn degmada Tiyeeglow, gobolka Bakool, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, taasoo uu u arko haddii la xoreeyo in kursiga lala qabsanayo. Qodobka saddexaad farqadiisii a, sababta kale ee ugu weyn waxa ay tahay amiirka degmada Tiyeeglow, gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland fadhiya in uu yahay nin Shabaab ah oo ilmo adeerla ah, kaasoo lagu magacaabo Macallin Manuur Maadyarow, isla markaasna uu halkaasi ka helo wax yar oo qoondo ah, taasoo lagu sheegay inay gaarayso 35%. Waxaa halkaasi laga helo ee mar walba loo soo diro. Qodobka afraad ee ugu dambeey, xilligii odayaasha dhaqanka la isugu geyn jiray dalka Turkiga, waxa uu Afkintaal halkaasi uu geystay malaaq uu isagu samaystay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Malaaq Xasan Buulle. Waxa uu ku jiray malaaqaasi odayaashii lagu dilay Hotel Dayax, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale halkaasi kuma uusan ekaan. Kadib kolka uu dhintay malaaqii soo qori jiray, waxa uu bilaabay haddana sidii uu ku keeni lahaa mid isaga ka hadal maqla, waxaana uu keensaday malaaqa hadda meesha fadhiya oo lagu magacaabo Malaaq Guudow. Kaasi ayaana soo qora xilli kasta kolka ay dhammaato 4ta sano ee uu meesha fadhiyo. Dadka aad ugu dhowdhow xildhibaankan ayaa waxa ay noo sheegeen inuu aad ugu fiican yahay handadaadda dadka isku soo sharaxa kursigiisa, islamarkaana uu meel iska mariyo siduu doonaba ha ula dhaqme. Dhacdadii ugu dambaysay ayaa waxaa ahayd midii uu xabsiga dhigay Yacquub Ibraahim Liibaan oo ka mid ahaa musharax rabay in uu isku soo sharaxo kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Afaraale.
Yacquub Ibraahim Liibaan oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda ayaa 21-kii bishii toddobaad 2018-kii gurigiisa ay ku soo weerareen ciidamo uu hoos ka soo abaabulay xildhibaan Afraale, taasoo keentay in xabsiga loo taxaabo. Maalmo kadibna markii wax dembiya laga waayeyna uu xorriyaddiisa dib u helay. Banaanbaxyo looga soo horjeeda xariqa Yacquub Ibraahim Liibaan ayaa waxa uu ka dhacay xilligaasi qaybo ka mid ah qaaradda Ameerika iyo weliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, walow uu xildhibaanku isku dayey in banaanbaxyaashaasi uu xabsiga u taxaabo, balse ay u suurtogeli weysay, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah banaanbaxyaasha xilligaasi.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale oo loo yaqaan Afkintaal, kolka uu hadlayo dadka intooda badan waxay u moodaan in uu yahay ruux u dooda xuquuqda iyo arrimaha reer Mayland, taasoo aan dhaafsisnayn sida runtaa inta uu mikrofonka ka qaylinayo. Dadka ku dhow dhow xildhibaanku waxa ay sheegayaan in uu yahay xildhibaanka ugu liita uguna jeebka yar xildhibaanada ku matala dowladda federaalka Soomaaliya reer Mayland. Tusaale, haddii la siiyo xitaa $100 oo qura, mabda'a iyo hadafka uu isagu watay uu ka gudbayo.
Xildhibaanku waxa uu lunsaday dhammaan xuquuqdii loogu talagalay shacabka reer Mayland ee degmada Tiyeeglow deegaan doorashadiisu tahay, hadday noqon lahayd deeqaha raashiinka iyo waxbarashada oo suuqa Bakaaraha si toosa uu ugu lacagaysto. Waxaa sidoo kale uu iibsadaa darajooyinka saraakiisha loogu talagalay ee reer Mayland degmada uu ku matala ee Tiyeeglow, gobolka Bakool ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Balse dad badan ayaa hadda fahmay hagardaamada uu xildhibaan Afaraale ku wado bulshada reer Tiyeeglow iyo guud ahaan Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, islamarkaana qorshaynaya in ay iska horleexiyaan.
Barnaamijkan oo ay idinku talagaleen warbaahinta Southern Media Corporation waa mid taxano ah, mana jirto cid ay ka tegi doonaan. Waxaan dul istaagi doonaa dhammaan xildhibaanada kasoo galay Carte iyo Eldoret, inagoo sheegi doona waxa ay ku fiican yihiin iyo weliba waxa ay ku xun yihiin. Waxaa kaloo aan ayagana dul istaagi doonaa kuwa rugcadaaga ah ee la soo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Barnaamijkani waxaa ila daadihinayey Maxiya Cabdi Nuur Aadan Ingiriis iyo anigoo ah Yaasiin Abikar. Isku dabaridkii iyo hagaajintii videogan quruxda badan ee arkaysaan waa Maxamed Wadani. Tan iyo intaynu kulmi doono isbuuca soo socda, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Southern Media Corporation. Southern Media Corporation.
Allahayow jidbaaliyo sidii jibaadi beerdhiga hay jebinin cadowga iga soo horjeeday, Allahayo. Allahayow jidbaaliyo sidii jibaadi beerdhiga hay jebinin cadowga iga soo horjeeday, Allahayo.
Southern Media Corporation.
Allahayow jidhkaygii isku meel ma joogne, jacaylka la kala raray. Allahayow jidhkaygii isku meel ma joogne, jacaylka la kala raray. Hawlahan janjeersamay sideen u jahiyaa? Hawlahan janjeersamay sideen u jahiyaa? Naf yahay jiidh amba ka joog, jar baa kaa horreeye. Walle ama jiitaylaywa, walle ama jiitaylaywa, ama jabadka kiinaan
Southern Media Corporation.
Kaaga jaraya. Ama jabadka kiinaan aroos kaaga jaraya.
Allaqayow jaleeliyo ila qodaxa ku taaliyo dheer gunteedan jilbiskula xiraysne, Allaqayo. Allaqayow jaleeliyo ila qodaxa ku taaliyo dheer gunteedan jilbiskula xiraysne, Allaqayo. Allaqayo jacaylkuna wijima yaraysto siduu qaysu jiidho. Allaqayo jacaylkuna wijima yaraysto siduu qaysu jiidho.
Naf yahay juuq ama jaaq, ka jawaab su-aasha.
Southern Media Corporation.
Ama jairitali wale ama jairitali ama jaray shakaalko cashaquna jalbeeb noqoy.
Southern Media Corporation.
Ama jaray shakaalko cashaquna jalbeeb noqoy.
Allahayuu jiddirbaan jacaylkaydu maraayo jarmadadaaroortii jibkuma bariistay.
Southern Media Corporation.
Allahayuu jiddirbaan jacaylkaydu maraayo jarmadadaaroortii jibkuma bariistay. Allahayow. Allahayow jalawadi jirba iiga muuqde inta aanan jahaad gelin. Allahayow jalawadi jirba iiga muuqde inta aanan jahaad gelin. May ii jid bixiyaan jantay may isiiyaan, may ii jid bixiyaan jantay may isiiyaan. Naf yahay jiidh amba ka joog, jar baa kaa horreeya. Walle ama jiitaylaywa.
Southern Media Corporation.
Walle ama jiitaylaywa ama jabadka kiinaan aroos aroos kaaga jaraya. Ama jabadka kiinaan aroos aroos kaaga jaraya.
Allahayow jiniyo jaan
Southern Media Corporation.
Jinaciyo aboorna jujuubigu taliye Allahayo. Allahayow jiniyo jaan anijiidnaxaynon jinaciyo aboorna jujuubigu taliye Allahayo. Allahayow jaleecada qalbiga jeelay xiisaha jedalada kalgacalkale.
Media
Allahayow jaleecada qalbiga jeelay xiisaha jedalada kalgacalkale. Way iga jimbaxayaan laabtu jamatee, way iga jimbaxayaan halkay laabtu jamatee. Naf yahay juuq ama jaaq, ka jawaab su-aasha. Wale ama jairitali.
Southern Media Corporation.
Wale ama jairitali ama jaray shakaalko Caashaquna jalbeeb noqoy. Ama jaray shakaalko caashaquna jalbeeb noqoy.